Shirka madasha agaasimayaasha guud oo socda muddo 3 maalin ah, 24-kii bishan Oktoobar ilaa 27-kii bishan, ayaa ujeedkiisu ahaa kor u qaadidda shaqada iyo wada shaqaynta wasaaradaha hay'adaha dowladda Hirshabelle. Madasha agaasimayaasha guud ayaa ah madal loogu talagalay in lagu kulmiyo laguna mideeyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee hoos yimaada dowladda Hirshabelle, taasoo wax badan ka tari doonta isku xirnaanta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda ka wada tirsan. Aasaaska madashan ayaa yimid kadib markii sanadkii 2021-dii ay dowladda dhexe samaysay kulan loogu magacdaray madasha agaasimayaasha guud oo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha heer federaal iyo agaasimayaasha guud ee madaxtooyada maamul goboleedyada dalka, taasi oo loo arkay hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba inay muhiim u tahay inay yeeshaan madashan oo kale si loo xaqiijiyo hanaanka xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee hay'adaha dowladda. Madasha agaasimayaasha guud ayaa waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso himilooyinkan ee muhiimka u ah: abuurista madal ay ku mideysan yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Hirshabelle, abuurista hab aqoon isweydaarsi oo fikir wadaag ku saleysan iyo khibradaha maamul iyo wada shaqeyneed ay kasbadeen muddooyinkii ay soo wada shaqeynayeen, isku xirka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda si loo xaqiijiyo hanaanka wada shaqeyn iyo xog wadaagida joogta ah, kor u qaadida isdhexgalka heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, in loo suurtogeliyo agaasimayaasha guud iyo madaxda hay'adaha kale inay ka doodaan arrimaha, isdhaafsadaan fikradaha iyo khibradaha shaqo ay leeyihiin, xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee dowlad goboleedyada dalka ee hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha, iyo in loo abuuro qaab dhismeed isku dabarida oo ka caawiya wasaaradaha inay si wadajir ah u fuliyaan howlaha ay wadaagaan. Maxamed Diite, Hirshabelle TV,